Mulaaxo waa kan feelka ugu jira ee sidaa u sujuudsan ee uu ardaygiisa ahaa. Mar haddii ay tacshiiri dhacdo oo taageeruhu liico, mani loo turaanahay anay teeda noqotahay. Waxaan leeyahay Mulaaxo, ha tilmaamin aakhiro waxaa tabcday baa taale. Nin geed geli jirana geed looma galo. Waxaa reer Maakhir lagula dagaalamayna waxa weeye dekadiina yaan boorka laga jafino, baayac mushtarkii iyo dhaqaalihii reer Sanaag ee beesha Maxamuud Harti yaana dib usoo laaban, annaga marti noo ahaada. Waxaa la calaantay marka horgaladii. Horgalkan Shaakir baa la yihahdaa, waa reer Hagar baa lagu yidhi, Buuhooda tag baa lagu yidhi. Ninkanna waxaa lagu yidhi waa Daawud Basile, waa Bahar Same. Isna waxaa tagtaa meesha la yidhaahdo Qoriley. Ninkanna waxaa la yidhahdaa Bulxan baa la yidhahdaa, waa Nuur Xamad wey. Tagtaa Godqaboobe iyo Talaax, aduguna halkaa sawir ku gal, waxaa tiraa Puntland mashaariicdaa sidaa u ah. Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kasta waad naga dhegeysanaysaan, halkani waa Cabaas Madani, channelka weyn. Waxaan rabaa inaan caawa idila wadaago xog badan. Waxaan ka hadli doonaa Deni iyo Ciro isku garaba Etoobiya waraaqa gudbiyey, dacwadda haddii Alla kuuran yahay ka dhana SSC Khaatumo iyo dagaalka ay si toos isugu qaawiyeen. 72da saacadood soo socota xaaladuhu siday noqon doonaan. Nimanka horgallada ee Baran ka hadlay ee yiri Ceerigaabaan teganaa, cidda ka dambaysa shirkii Garowe xalay ka dhacay ee lagu canaantay horgallada Logatoor, Daa-uud Bisile, Bulxan, haddii Alla kuuran yahay Shaakir, taana xog baan idinka siinayaa meelaha loo kala diray. Soo dhawaada, muuqaalkan isgaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, jabaahiirta gaarsiiya, hadday tahay reer Maakhir iyo hadday tahay reer SSC Khaatumo. Xog badan baad halkan ka heli doontaan. Soomaalida waxay tiraahdaa tagtadii hore waa inaad wax ka barataa. Dhulkan Sool iyo Sanaag, gaar ahaan gobolka Sool, Octoobar sanadkii 2007dii in gacanta jabhadda argixisada SNM ay gasho dhulkaasi ma ahayn waxa weye haddii la kuurayo aragti dadka deegaanka timid, ma ahayn aragti meel kale laga soo maanguriyay. Waxay ahayd maamulkii waxaweye loo dhiibay inuu deegaanka maamulo ee Puntland ee 1998kii waxaweye la dhisay ayaa heshiis la galay TPLF. Hadal waxaa Soomaalida waxay tirahdaa hadal ilkaba waa la caddeeyaa. Madaxweynehi Cabdullaahi Yuusuf oo markaa kursi federaalka raadinayay ayaa waxaa condition looga dhigay oo TPLF oo gobolka Geeska Afrika markaasi muddada daabkeeda siyaasadeeda haysay in maadaama ONLF ay ahaayeen jabhad xaqudirir ah, deegaankaasina nabadgelyo ka heli jirtay, in waxa weeye si arrintaa loo suuliyo waa in dhulka gacanta loo geliyaa jabhadda argixisada SNM. Marka kursigii Xamar ayuu dhaabsaday Cabdullaahi Yuusuf heshiiska saddex geesoodka ee lagu galay Addis Ababa ee markii dambe cadda fuliyey. Ee ma ahayn kala aragti duwanaansho ku timid dadka deegaanka. Horgalo qalfoof waa la odhan karaa, laakiin yay u adeegayeen? Adeegayaal baa hayeen, waxay u adeegayeen cid kale u adeegayeen. Agoontii TPLF ayaa mar kale isbahaysatay. Yaa weeye agoonta TPLF? Agoonta TPLF waxa weeye waa Mulaaxo iyo tiimkiisa iyo jabhadda argixisada SNM ee hadda Hargeysa taliskeedu yahay. Dhowaan waxaan baahin doonaa, maadaama Puntland ay hadda garaba noqotay jabhadda argixisada SNM oo aanu dagaal inaga dhexeeyo oo aanu dal iyo deegaan isku hayno oo aan qadiyada isku hayno, ninka la soo softay oo garab kala noqday Puntland dambe ugu yeeri maayo. Dhowaan baa baahin doonaa magaca cusub ee jamaahiirtu adeegsan doonto Puntland iyo walaalow waxaasi waa dhamaatay. Ninka dagaal waxaa ugu xun waxa dhabarka dhabarjibinta ugu xun, ninka dhabarka kaa mara ee wuxuu kugu haysta aan la garanayn, oo waxa weye hadii waxaad isku haystaan aan la garanayn, oo Xamar baad aad, Xamar baad aad. War Xamar miyaan ahayn meesha loo wada socdo? Xamar miyaan ahayn meesha Mulaax u socdo? Xamar miyaan ahayn meesha Mulaax sanad waxa weye 3 sano ka hor hantidii Puntland ku bow Xamar la aaday? Xamar miyaysan sawirkan lagu gelin oo Xasanka hadda laga cabanay arday loo ahayn? Xamar miyaysan ahayn meesha hadda loo socdo? Haddaba Xamar annana waa u soconaa, Mulaaxana waa u socdaa, Xamar baa inoo balana. Nin walba CV-giisa degmada Hodan ha geysto, ninkii Ilaahay wax ka dheefiyo isaga u taallaa. Waaya, bal u fiirso agoontii TPLF waa Mulaaxo, Ciro, waxay diyaar gareeyeen waraaq ay ku mideysan yihiin, dowladda Etoobiya ay u gudbiyeen. Waxay dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Laascanood geeyey wadamada waxa weye Masar iyo Turkiga ayuu bees ka siiyey, cidda lagula dagaalamayana waa idinka weeye. Sidaa daraaddeed waa in aad kala shaqaysaan Si aanay duufaanadaasi idinku soo bixin jabhadda argagixisada SNM, inaad kala shaqaysaan mar kale inay duulaan kusoo qaado SSC Khaatumo, si Laascaanood iyo deegaankaasi waa riyadooda, waa dhalanteedkooda, in dib gacanta ay u geliyaan jabhadda argagixisada SNM. Waa 2007 iyo 2025, maalmuhu isu ekaa, waqtigu isu ekaa. 2007na Cabdillaahi Yuusuf baa kursi ku koray TPLF. Maanta filinkii buu isleeyahy Mulaaxo, filin lasoo daawaday oo lasoo arkay, halkii buu isleeyahay filinkii oo kale matal. Imaaraadka baana hawshaasi ku maalgelinaya oo kala shaqeynaya. Etoobiyaay na taageera. War Etoobiya hadda sidii hore ma aha, isbedel baa ka dhacay, dowlad baa ka jirta. Waxaa weye TPLF t awoodda lahayd ee geeska gobolka Geeska Afrika u talin jirtay ma jirto. War waxaan sidii hore waqtiga situationkii ma aha. Waladku way baraarug, waxaasi waa ka fakari maayaan, waa damiin siyaasiyadeed weeye. Haddaba ninka maanta waraaqda qoray ee Lalaascanood baa Masar laga siinayaa, waxa weye base iyo Turki oo Etoobiya lagula dagaalamaya, hadda ninkaasi ehel mayla sheegan karaa? Waa maya wey. Ninka Isaaq soo raacay ee waxa weye haddii Alla kuuraya la soo saftay ee kala shaqeynaya malafka weeraro argagixiso, ninkaas ehel mayla sheeganaya? Waa maya weye. Waxay taasi ka dhigan tahay example Puntland iyo Galmudug oo dagaal ka dhex dhacay oo SSC Khaatumo ay si toosa u taageereen Galmudug, saasay ka dhigan tahay. Xasan cidna laguma caayi karo. Xasan madaxweynihii Soomaaliyeed weeye. Mulaaxo waa kan feelka ugu jira ee sidaa u sujuudsan ee uu ardaygiisa ahaa. Xamarna waa meesha ina wada huran ee Soomaaliya o dhan qiblada u ah wey. Cidna laguma caayi karo. Shalayna Daarooda madaxweyne ka, maantana Hawiya ka, barrina mid kale ka noqon kara. Cid gooniya lagu caayi karo ma jirto. Xasan baa nagu Xasan miyaan ahayn kii shalay la leefleefayey? Xasan miyaan ahayn kii shalay ninka Daarood looga helinayay? Ilowsha dhowa ma umulba. Dadka reer SSC Khaatumo ciidankooda iyo shacbigooda iyo dowladooda isku filan, iyo doorna isaga filan, cadow kastoo soo weerarana isaga filan. Bacdal Gooja Cadde 42 dagaal bay galeen oo ay maryo dhiila kala furteen jabhadda khawaarijta argixisada SNM. Waa isaga filan yihiin iyaga cadowgaa iyo kuwo kaleba, cid kastoo haaweysata isaga filan. Waxaan leeyahay awoogay Bidda Faarax Gaas baa gabay uu tiriyey waxaa ku jiray tuduc ka mid a: "Tuurtuurka leebka iyo warmaha waa ku taranaaye, mar haddii ay tacshiiri dhacdo oo taageeruhu liico, mani loo turaanahay anay teeda noqotahay." War cidda reer SSC Khaatumo le maanta dagaal ugu hanjabaysa iyo dagaal kusoo qaada, war waa cidaan taariikhdan waxba ka hayn. Waa cid hadda aad moodo inay dhalatay, waa cid dhalantadii riwaayad ku jirta. Weligay goob carlays yidhi dadkayga lagagama adkaan. Ninka aaminsan haa dagaal ha lagu soo qaado ee idoor afka u dhuudhuubayo, war waa isku filanahay, ciidan ahaanna waa isku filanahay, dagaal ahaanna waa isku filanahay, waxa weeye saanad ahaanna waa isku filanahay. Dowladdaasina waa dhismaysaa. Maxaa laga bedeli karaa in waxa weeye haddii Alla kuuri afka loo dhudhuubay Etoobiya, Laascaanood waa lagu soo tuuray, Masar baa waxa weye base laga siinaya. Markii wax kale reer SSC Khaatumo laga adkaan kari waayey, waxay maraysaa in dowladihii kale waraaq loo qoro. Waxaan leeyahay waa madax dhulalac wey. Waxaa la neefka gowracani, neef gowracani geedkama waabto. War cid wax ka bedeli karta reer SSC Khaatumo ma jirto. Arrintaa rabaa kale ida ii sheeg waxa weye, horta Xamar baa loo wada socdaa. Annagu Xamar baan u soconnaa, Mulaaxo tiimkiisa Xamar baa u socdaa. Alala qolyaha jabhadda argixisada iyagu danbay leeyihin, dantay leeyihin waxa weye waa inaanay haddii Alla kuurayahay Soomaali kusoo laabay. Sababta waxa hadday Soomaali kusoo laabtaan, reerka Isaaq la yihahdo percentage ka noqonaya. Haddii Isaaq Soomaali isku timaado, 0.5 buu ka noqonayaa. Dee dhulla ma laha, deegaanna ma laha. Taasna waa taa. Xamar marka waa la isugu imaanaya, nin walba CV-giisa soo qaato. Waxa weye nin walba CV-giisa hala yimaado. Haddii horey waxa weeye tuurta la isugu qaadan jiray, maanta nin walba iyadoo la siman yahay oo la siman yahay baa Xamar la tegi doonaa. Nin walbana interestigiisa buu haddii Alla kuray raacan doonaa. Taana ha qaataan tim Mulaaxo. Arrinta kale ee meelaha narrative la abuuro, Xasan baa lasoo raacay, Hawiyaa lasoo. War Hawiye waa dad Soomaaliyeed weeye. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku yimid sharciyad. Ninka maanta Hawiya lasoo raacay, war ninkii shalay u shaqeynayey yaa weeye. Adduunku maanta waa global weeye, wax walba halkaasa lagala socdaa.
Ninka Farmaajo Daarood la diriiraya yaa weeye? Miyaan mulaaxo ahay? Waxaan leeyahay mulaaxo ha tilmaamin aakhiro, waxaa tabcday baa taalee. Nin geed geli jirana geed looma galo. Filimaanta iyo narratifyada la abuuro, Hawiyaa nagu soo duulay, Xasan baa, war waxaasi ey baa cunay. Xalay baa, shalay baa ninkii Farmaajo Daarood la diriirayey, ninkii Hawiye leefleefayey, ninkii Xasan moogta madgudbe bidda waa bidde, magudbe waa magudbe, waa mulaaxo weeye. Saddex jeer baa la khiyaameeyey, markii wasiirka, markii xildhibaanka, markuu hadda laba jeer madaxweyne Puntland ahaa, intaba waa la khiyaameeyey. Dee nina arday, nina macalinkiisa.